Hadday Baraasiliyaanku ku faanaan Amazon, reer Ceergaabo iyo reer Sanaag waxay ku faalaan Daalo.
Daalo.
Dhulkeenna nimca fadhida, waxaasi waa xabxabkii.
Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu iyo ciideed waa hodan Soomaaliyey.
Sababtoo dhadhanka wallahi. Waxaan ku dhex jirnaa keymaha.
Marka kan oo deegaanka la saaxiiba baynu tuuraynaa, balse u soo noqdo.
Maxaa ka taqaanaa silsiladda Golis, gaar ahaan buurta Daalo? Waxaa la joogaa youtuberka reer Ceerigaabo, Saalax Digle. Kusoo dhowo channelkayga.
Geedsan saaxiib, kusoo dhawow buurta caanka ah ee Daalo. Waa dhul runtii aad u qurux badan oo dadku markay u baahdaan ay yimaadaan oo jawi kusii qaataan. Marka stresska magaalooyinka iyo buuqa ayaa lagaga raystaa.
Wagaag, ha hilmaamin inaad channelkiina subscribe siisaan, hoos ba ka helaysaan. Qof walba Ceerigaabo imanaya la soo xiriir. Namari magaa dadka tusna Daalo.
Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal.
Goobtan caan waxay ka tahay Arwelo. Arwelo yay ahayd?
Geedsan, Araweelo waxay ahayd islaan boqorad ahayd oo Soomaalida haysan jirtay mar. Markaa ragga xiniyahay ka saari jirtay. Halkan geedkan hoostiisa markaa la yidhi bay fadhiisatay. Markaa taal ahaan baa looga dhigay. Raggu dhagax bay ku tuuraan marka.
Waa gartay.
Dumarkuna caleen bay saaraan.
Waa gartay.
Marka anigu dhagaxaygan ii yaala. Dhagaxayga waa kan marka. Waan ku tuuraya.
Waa gartay. Waxaan oo dhan caleenta waxa weeye dumara saaray.
Haa, dumaraa.
Tusaale, caleenta wayna qoyanaataa.
Caleenta wayna qoyanaato.
Xuquuqa dumarka ay lahayn wax yar, laakiin anaa dhagaxan saarana mee kan yar iska saaraya. Ha raa noqda dumar. War ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Maxaa ku haysataa?
Waxaan ku haystaa islaantani raggii oo dhan bay dhufaantay. Marka waxaan rabaa gaariga inaan dul mariyo.
Ar ka daa, ka daa.
Maya, kama daynaya, hayga qabanin. War May, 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 hayga joojinin.
Xuquuqa dumarka.
War hayga joojinin. War igu siitaa, war igu siitaa niyow. War may, ma daynaya, iga daaya. Islaanta raggii oo dhan bay dhufaantay.
Waagii hore ahayd, hadda xuquuqa dumara jireen, maxkamadna saaran dee.
Waay.
Waay. Waxaan soo gaarnay jarkii Daalo. Waana meel helisa intaa taagannahay, waa dhici karnaa. Bal adaa reer Cergaabaa.
Waxaan soo gaarnay, Geediyow, figtii sare ee Cerga Daalo. Hadday Baraasiliyaanku ku faanaan Amazon, reer Ceergaabo iyo reer Sanaag waxay ku faalaan Daalo.
Daalo. Horta Daalo caadi maaha. Qofka Daalo imanba waxaan dhahayaa nolosha haafkiisa ayaa kaa maqan, waa inaad Daalo soo booqataa. Taa waan u qoray. Wagaag, hees yar ma nagu turi kartaa Daalo?
Horta waxaa jira abwaanada Soomaalidu badanka quruxda wax ku ammaanaan. Daalo waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee wax lagu ammaano oo gabdhaha lagu ammaano.
Waa gartay. Waa gartay.
Tusaale, Cumar Dhuule wuxuu leeyahay, Daalo wuxuu leeyahay: Daalo iyo hawdo daruuruu ku horeeyeen, mulacyeeyey daadkii nayluhu dardhanayaan.
Sidoo kale buurta caan maxay ka tahay?
Buurtana waxay caan ku tahay marka xilliyada barwaaqada daruurta halkan ay joogtaa.
Waa gartay.
Maadaama imka ay tahay xilligii xagaagana, way ku yartahay daruurtii. Sidoo kale dhir kala duwan bay caan ku tahay oo ka baxda oo ay khaas u tahay meeshan oo aan meel kale ka bixin. Xaggan hoose waxaa ka baxa fooxi baa ka baxa.
Xagga hoose?
Xaggan hoose ah.
Imse feet ama imse mitir weeyaan meesha?
Qiyaastii waxa weeyaan 4146 feet bay ka sareysaa joogga badda.
Mitir.
Ha, waxaan tuuraynaa softigan aynu tuuraynaa. Maadaama isagu deegaanka uu la saaxiib yahay.
Waa gartay.
Bac ha tuurin, caagad ha tuurin.
Hal mid dadkan ka dhaadhic aan u sheegno, dad badana xaggan xaggaasoo kale waxaa ka buuxa caagado. Annaga dalkaas kale wayna ilaashanaa.
Ha, marka kan oo deegaanka la saaxiiba baynu tuuraynaa, balse u soo noqdo.
Soo laabtay.
Soo noqon.
Keliya waxaa soo laabanay waxaa khafiifka. Maxaa sababay? Maxaa is leedahay?
Sababaya dabaysha ka soo dhacaysa meesha, maadaama aynu jar joogno, dabayl badan baa Ha.
Dabaysha saas saas.
Dabaysha marka barasharkii dabaysha hawada soo celinaya.
Xagan kuma wanaagsana soo hotel laga furo iyo waxna laga furo. Viewgan keliya taa dee wax la midaa jirin be.
Wallaahi horta viewgan in la habeeyo bay ahayd oo hotel fiican qofkii maal gashanaya uu hotel ka sameeyo, dadka dalxiiska yimaadaan si fiican loo ilaasho, halkan oo kale lagu xidho biro ama qalab dadku ay sii taagi karaan. Haddii la samayn lahaa sidoo kale bahalkii lagu eegi jiray
Meelaha fog.
Meelaha fog. Halkan oo kale u baahan tahay oo dhul fog.
Wasaaradda dalxiiska, muuqaalka haddaa aragtin la soco. Midda kale, xaggan waa qasab inaan bir lagu xidho.
Waa qasab.
Waayo haddeen saan dhaho, wallaahi maca salaama.
Maca salaama.
Geedkan dadkan tuso, geedkan anigoo ka fogaanaya wax yar.
Geedkan dad badanaa sawir ku gala.
Geedkan haa.
Ha.
Waa astaanta Daalo.
Hay, laakiin hadduu qofku ku istaago culays wuu jabi karaa.
Wuu jabi karaa.
Hay, maca salaama.
Waa mac salaama, laakiin adayga iyo xididada intuu kula jiro buurta, maadaama dhadhaab tahay, meesha dhadhaabta intuu kula jiro baa waxay keenaysaa geedku inuu adkaado oo in badan sii jiro, laakiin sida ka muuqata geedku wuu ooyayaa.
Waxaa la joogaa dhalinyar reer Burco, marka youtuberka reer Burco Kone AK, kusoo dhawo channelka Kone.
Aad baan ugu dhowahay channelkan Geedisahan. Anfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu iyo ciideed waa hodan Soomaaliyey.
Dhulkeenna nimca fadhida. Waxaasi waa xabxabkii, waxaa kale waa liindhanaantii i garab yaalla, biyihii dee buurta Daala dhekadeeda weeyi. Waxaanu taagannahay eenu ku cunayna alaabtaas.
Allah, kan iskale.
Iga qaba, adiga iskale.
Allah ubadayeed.
Adiga iskale.
Kan anaa ku baxaya.
Ka Dhulkeenna nimca fadhida, war adna iga qabo.
Kan bay soo celinaya.
Sirta waa dhadhanka wallahi. Meesha liinta ku dara. Bilcaawa caloosha sii xanuunta. Baryahan caloosha soconaysa mogta. Burco imanka soo maray, biyadan soo tijaabay, Ceerigaabo, Hargeysa. Wixii oo dhan baa isku soo maray.
Oo xabxabkan cunaysa xageed ka keentay?
Xaaq Boorama laga keenay.
Bismillah.
Ninka Mahdi.
Wuu soo Wuu soo fogaaday xabxabkaas.
Boorama naga keenay. Buurta Daalana waa lagu cunaya.
Maqacadii, fargetadii, wax walba way yaallaan. Xagee ugu laaqaya?
والله قاري ما مطبخ مع القاري. ها والله بالله قاري.
Oo laaq.
لاق mise walaaq?
Walaaq.
Laaq.
Waa isku mid uun. Walaaq, laaq ayaa la siinayaa.
Caadi baaha, sokor yara u baahneen.
Yaro sokor u baahan tahay sama.
Fay baa noqon doonaa insha Allah marka meel gaaro. Waxaan ku dhex jirnaa kaymaha Daalo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inuu dalka waxaan leeyahay ma ogeyn. War xagee gashay? Bismillah. Haa, geedaha ku qariyay.
Amazon kama dhacdo halkan.
Amazon kama dhacdo.
Waxba ugu ogin Amazon.
Oh, meesha maxay tahay?
Meeshan waa ceelal.
Ha.
Biyo weeyaan.
Asalaamu calaykum. Reer Daalaatiidi. Horta barasho wanaagsan.
Reer Daaliya asalka ahaa.
Asalka magacayga Maxmuud. Magaca? Barasho wanaagsan. Meesha waa maxaa weeyaan? Xagan xagan. Ha. Ya?
Kala dirdir baa la Ah.
Meesha biyaha ma laga cabaa?
Maxaa la dhahaa?
Kala dirdir.
Kala diirdiir.
Ha.
Kala diirdiir.
Imisa mitir?
Haddii way eegantay dhowr mitir biyahan jirto dhagxaanta. Dhagxaanku daadka ku soo ceshto.
Waxaa soo dhagxaanaya ku tuuray meesha.
Ah.
Xaggaa dad baa xoola ku raaca geediyo.
Xagaa kale.
Haa, oo xoolaha ku jira.
Ah.
Iminka daaqaya.
Geela ma joogaa?
Geelaha dusha jooga.
Dushan sare.
Ah.
Halkan maxaa lo' ma joogtaa?
Ah, inta nagaa ku dabaalatay.
Halkan ku dabaalatay.
Ah, sarana gelin.
Ceelal kale ma leedahay meesha?
May.
Waa intaan ceela. Kanna waa biyo roobka fadhiista.
Ah, roobka.
Ah, kaa kalena roobka fadhiista. Kanna ma laga cabaa? Kan ma laga cabaa? Kana mu dheerayahay? Imse mitir? Dhowr mitir. Waa L. Daad ma gala, waa L. Deetana sanadka dhan biyuu leeyahay.
Isma bedelay.
Soo bedelayo. Wagaag, waa dhammaadkii barnaamijka. Maxaa la talinaysaa dhalinyarta ku nool dalka?
Dhalinyarta waxaa kale kusoo dalxiis taga Daalo.
Haye, adna?
Kusoo dalxiis tagaan oranaa Daalo.
Iyo keentan quruxdooda leh. Wagaag, waa ku mahadsantay barnaamijka. Ha hilmaaminayna subscribe channelkiisa, hoos ba ka heleysaa linkiga iyo sidoo kale Instagramkiisa.